Muddo sanad iyo siyaadaha kadib waxay caawa u dabaaldegayaan sanad guuridii koowaad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay muqbahayaha caalamiga ee Badda Cas 24 TV. Munaasabadan oo la saaxiib ahayd farxad iyo hididilo wacan ayaa waxaa kasoo qeyb galay oo madashani ku sugnaa mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, xubno ka socday mudanayaasha golaha baarlamaanka, safiirka dowladda Jabuuti oo fadhiya Somaliland, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka ee Somaliland, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha Dahabshiil Group, Somtel, Telesom, Air Jabuuti, Borodima, Loda Group, Waaberi Group iyo wixii la halmaalaa, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, badiba maamulayaasha iyo mulkiilayaasha qaar ka mid a warbaahinta Soomaalida, qaar ka mid a hormoodka iyo howldoorka suxufiyiinta Soomaalida, maamulka iyo shaqaale weynaha TV-ga Badda Cas oo ka kala yimid gobolada iyo deegaanada Soomaalida degto, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo madashani lagu soo casuumay. Waxaana ugu horeyn madashani ka hadashay Asme Maxamed Abakor oo ah hafayeenka guddida qabanqaabada ee xafladani xuska sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay aasaaska TV-ga, oo ka warbixisay marxaladii ay soo martay qabanqaabadani xafladdu iyo muddadii ay socotay.
Ilaahay baa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo in badan ba Ilaahay baa mahad iskale noo suurageliyey subxaana watacaala inay hawshan inoo qabsoto. Aad baan idinkana idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad noogala soo qayb gasheen. Guud ahaan waxaan mahad celinayaa bulshooyinka kala duwan ee munaasabadda sanad guurada koowaad ee TV-ga Badda Cas markii la aasaasay kasoo wareegtay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Sidoo kale qaybo kala duwan oo qurux badan oo aad ku daawan doontaan insha Allah. Intaan afka ka odhan lahayna annagoo soo casriyeynay ayaad nala daawan doontaan intaan xalfadda ku guda jirno.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobtani ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Xuuto, Abiy Iimaan Xasan iyo Khadar Maxamed Cakule oo ka mid ah rogcadaaga Soomaalida ee dhanka saxaafadda, oo dhammaantoodba la dardaarmay halwadeenada kala duwan ee TV-ga ka howlgala, dhiirigelinna u diray.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qeyb galo xafladdan sanad guurada koowaad ee telefishinkan Badda Cas. Waqtigu wuu isbedelaa, wuu isbedelaa, wuu isbedelaa. Waxaan garanayaa waqti Radio Hargeysa malaha ugu da-yaraa, waqti waxaan garanayaa Khadar Cakule ugu da-yaraa, waqti waxaan garanayaa dee maanta yacnihii lama qiyaasi karo. Horta TV-gani waa TV-ga ugu da-yar xagga TV-yada markaad eegto. Dhinac kale markaad ka eegtana waa TV-ga ugu da-yar dhalinyarada ka shaqeysa markaad eegto. Saa daraaddeed baa waxaa ku jira tamar iyo xoog fara badan. Aadna waxaan ugu hambalyaynayaa inamada shaqooyinka ay hayaan iyo siday daacadda ugu yihiin. Waxaan ilaawi karin hal waqti oo si fiican aan u wada shaqeynay, waxay ahayd 27-kii Juun sanadkii hore, sanad guuradii Jabuuti baa halkan barnaamijyo loogu sameynayay. Ma ilaawi karo inamadaasi culayska iyo kartida iyo raganimada ay muujiyeen iyo gacan wanaagsanidooda. Mihnaduna waxay u baahan tahay qofku markuu daacad u yahay in ay iswadayso, waad ogaanaysaa, qiimo fara badanna way samaynaysaa.
Mawduucuna yahay sanad ka hor maanta oo kale xuskan sanad guurada koowaad ee telefishinka Badda Cas loo sameynayo ayaa Cabdirashiid iyo dhalinyaradiisu nagu casuumeen, sidii halka guddoomiyaha Soorta ka sheegay. Waan xasuusnahay oo maalintaa saddex kelmadood baan ku wuri Cabdirashiid. Raggii xildhibaanada u badnaa ee halkan fadhiyay maalintaa, raggii joogay qaar baa jooga. Waxaan ku uhi haddaad saddex arrimood ka ilaaliso riyadaada maanta aada maaragtay run isleedahay ha noqoto iyo telefishinka wax fiican oo himiladaad leedihiin adiyo dhalinyarada kula shaqaynaysaa baad heli doonto. Waxaan ku idhi dookha ka ilaali telefishinka, dooq ka ilaali baan ku idhi. Dooq uu badan yahay, ama gobol inaad caashaqdo, ama inaad xisbi caashaqdo, ama inaad sidaas si lamida lidkeeda gobol iskala colowdo, koox la colowdo. Laannahu waajibka koowaad ee saxaafaddu malaa imika waa uu iska sii lumayaa, waxa weeye mas-uuliyad wadareed ummadda ka saaran. Inanta iyo inanka saxafiga ah si shaksiya mas-uuliyad baa u saaran. Social responsibility-gu wuxuu ka bilowdaa weliyuhu markuu dhaa mihnada waan qaato, saxafi baan ahay, Hay-adda warbaahineedu ka howlgalana sidaasay uga mid noqonaysaa mas-uuliyadda.
Dhankooda waxaa iyaguna masraxa lagu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socday shirkadaha Dahabshiil Group, Telesom iyo Loda Group, oo dhammaantooba ka markhaati kacay sida wacan ay howlwadeenada TV-ga ula shaqeeyaan ka shirkad ahaan.
Muddadaa kooban ee TV-gan uu jiray ee sanadkaa, runtii waxaana dhex martay wada shaqayn aad iyo aad u ballaadhan, taasoo aan uga mahad celinayo agaasimka iyo maamulka sare ee TV-ga iyo guud ahaanba shaqaalaha TV-ga, oo runtii muddadaa kooban ee ay jireen annaguna aanu isgarab taagnay, si wanaagsanna noola shaqeeyey.
Madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xarun military badi markaa in drones la kiciyo, maadaama anagu aan ka shaqeyno projects filooyin ah oo ay aada u weyn tahay oo xitaa bad ay dhex marto, waxaan u baahanay drone in loogu sameeyo xaysiis. Marka maadaama ay ku dhow yihiin meelo aada amnigooda loo ilaaliyo, telefishinno badan way ka maageen, laakiin Badda Cas xaysiis fiican bay nooga sameeyeen runtii, iyagoo dhowraya xuquuqda amni ee maxay hayto meelaha kala duwan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa.
Oo lagu mashquulo arrimaha bulshada, baahiyaha gudaha ummaddu u baahan tahay, lana tilmaamo hadday galdalooyin ku jiraan meelahaas ay ummaddu u baahan tahay, meelaha ugu badan culayska saaraya meelaha noqoto. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Kolley waqtigu uu yar yahay. Cabdirashiid iyo tiimkiisa iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu sanadka sanadkiisana aynu isugu nimaadno xafladdan, isagoo mar kale TV-gu tallaabo tii hore ka wanaagsan qaaday.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda madashani ka hadlay xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, hogaamiyaha xisbiga Wadani iyo wasiir Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland, oo ku hadlayay afka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, oo ka warramay doorka TV-gan uu ku leeyahay bulshada.
Waxaa kaloon si gaara u salaamayaa maamulka TV-ga iyo shaqaalihiisa oo ugu horeeyo Cabdirashiid Maxamed Daahir. Waxaan leeyahay oo caawa munaasibadan aynu iyaga u sugannahay, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waan joogay 5-tii bishii koowaad 2018-ka, waan ka soo qayb galay, inkastoon maalintaa ka raagay oo goor dambe aan imid munaasabadii furitaanka. Xisbiga anigaa ku matelayey. Nasiib wanaag caawana anigaa jooga, inkastoo xogayihii gudigu lahaa waan soo socdaa.
Salaan kadib, waxaan ugu horraysiinayaa inaan hambaliyeeyo oo bogaadiyo oo isbarbar taago TV-gan Badda Cas oo la sheegay inuu kaalin muhiima ka qaato warbaahinta. Waxaan leenahay soo dhowow oo hor u soco oo Ilaahay ha ku guuleeyo, insha Allahu tacaala. Waxaan is leeyahay wixii la odhan lahaa warbaahinta dee waxaa iga horreeyey xubnihii warbaahintaee weliba aadka u cadcadaayo, Idris iyo waa maqlayseen Qadaro. Hadday dardaaran iyo taa ahayd waa la iga horreeyo, waa la siiyey. Waxaan u raacinayaa le intaa ay idin yidhaahdeen yaan anana idin leenahay ilaaliya, intay yidhaahdeen ilaaliya, intay yidhaahdeen ku dadaalina ku dadaala.
Waxaan halkan bogaadin iyo sharaf iyo in cimrigoodu dheeraado u marinayaa hawada TV-gan soo shaqaynayay muddada sanadka ah oo la yidhaahdo Badda Cas 24, oo aan isleenahay wuxuu ku soo biiray TV-yadii Jamhuuriyadda Somaliland ka furaa. Waxaana ka muuqata inuu runtii carcar cusub iyo hoggaamin hor leh uu la yimid. Waanu u baarigaynaa wixii tala ah. Waxaan u daynayaa sidii hore loogu daayey in ay runtii rugcadaayadii warfaafintu ay arrintaa ka hadleen.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobtani ka hadlay, iyagoo ku hadlayay afka xukuumadda Somaliland, xildhibaan Axmed Daahir Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland iyo Cabdiqani Maxamed Caate iyo Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, oo dhammaantoodba hambalyo u diray guud ahaanba howlwadeennada kala duwan ee ka howlgala TV-ga Badda Cas, maamul iyo shaqaalaba.
Waxaan kaloo ku darayaa, waxaa cid waliba idinku markhaati kacday inaad tihiin TV dhexdhexaada oo asxaabta iyo wax walba u dhexdhexaada. Sidaa maanta la sheegayna waxaanu idinku dardaarmaynaa dhexdhexaadnimadaas.
Waxaan kaloo idinku bogaadinayaa arrimaha bulshadood aad iyo aada uga hadashaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waa sidaa uu sheegay, anu saxaafadda kala duwan ee dalkaas asxaab dhow baan lahay, sababtoo waxaan ahay wasiir dhalinyaro oo u furfuran dhankooda. Waana fadhiyaa Bedel iyo dhammaantood, wayna ogyihiin baan jeclahay. Waxaanay weydiiyaan, maxaa idinka dhexeeya adigii Badda Cas 24 TV? Badda Cas 24 TV intaanu soo shaabixin ayaan isnaqaanaan leenahay oo hortii baan naqaanay dadka, saa darteed baa naga dhexaysa. Wax kaloo naga dhexeeya hayb ahaan hay xisaabinina, waad ogtihiin idinkaa iskaga dhownahay. Talabaad waxa weeyaan, hadalka gutidiisii waxaa dhameeyey Khadar Maxamed Cakule oo yihi waxaan wada leenahaan ilaalino.
Ku dhowaadka qeybihii dambe ee munaasabadan ayaa waxaa masraxa lagu soo dhoweeyey Cabdirashiid Maxamed Daahir, gudoomiyaha guud ee telefishinka Badda Cas, oo bulshada iyo kasoo qeybgalayaasha munaasabadanba u iftiimiyey shaqooyinka uu qabto TV-gu iyo intii uu TV-gu jiray waxyaabaha uu diiradda saari jiray oo ay ka mid ahaayeen arrimaha bulshada. Waxaanu hoosta ka xariiqay inuu TV-gu yahay afhayeenka codlaawayaasha.
Waxaan ka odhan doonaa waqtigii aasaaska telefishinka wuxuu ku beegnaa 5-tii bishii koowaad 2018-kii. Waqtigaas waxaa fikirkan bilaabay aniga, waxaa garab weyn igu siiyey nin halkan jooga maanta oon maanta agteeda joogin, laakiin igala soo qayb galay xafladda, Cabdicasiis Cali Nuur Axmed Yaasiin, oon jecelahay amba aan aaminsanahay inuu yahay shaksigii ila hirgeliyey telefishinka. Aad baad umahadsantahay isagii tiimkiisiiba. Caawana waxaan ugu talagalnay inaanu halkan ku siino shahaado sharaf aan ku maamuusayno hadduu alla idhaahdo. Muddaa laga joogaa, muddadaa aanu ka joogno waxaanu ku tallaabsanay horumaro badan, waxaanu gaadhsiinay dhul badan oo aanan waktigaan furnay aanaan islahayn waad gaari doontaan. Waxaanu aada ugu faanaynaa Jabuuti oo aanu ku yeelanay xarun tayadii labaad. Telefisho badan oo Somaliland ka howlgala oon Jabuuti ka howlgelin baa jira. Waa waxaanu ku faani karno ambaan odhan karno juhud baan gelin. Hawsha intaa leegna may suurto gasheen haddii aanaan haysan tiim dhalinyara oo isku kalsoon oo isku duuban oo daacada. Haddaanan hayn hawshaan mana gaadhnayn.
Ugu dambeyntii munaasabadan ayaa waxaa madashani hadalka soo xidhay Ambasador Xuseen Cumar Kawaali, safiirka dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Somaliland, oo uu kusoo dhoweeyey mikrofoonka gudoomiyaha TV-gu.
Aniga oo ku hadlaya magaca Jabuuti, waxaa leeyahay horta Cabdirashiid iyo telefishoonka Badda Cas hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Waxa weeyaan, waxaan xaggani anuaan caddaynayaa telefishoonka Badda Cas waa telefishoon ku salaysan dimuqraadiyad iyo war sugan iyo wax aanan madmadow lahayn. Telefishoonkiisa amba wararkiisa amba war sheegistiisa aana sheegin. Waxaan ku boorinayaa sidaa wanaagsan ay u maamuleen ayaan anaku haddaan reer Jabuuti lahay waan la shaqaynaa, waan garab joognaa, waana garab joogi doonaa.
Isku soo duubo, inkastoo madashani lagu soo bandhigay waxyaabihii uu qabsoomay TV-gani ha u bandaadaan arrimaha bulshadii, haddana waxaa barbar socotay qorshayaasha iyo hiigsiyada uu TV-gu hiigsanayo sanadaha soo socda. Waxaana intaasi wehelinaysa farxadda iyo sidoo kale damaashaadka shaqaalaha kala duwan ee TV-ga Badda Cas. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.